Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim arday. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni inoo soo socday aynu ku qaadaadhigayna duruusta markaasi inooga socotay markaa TV-ga. Fasalkan waa fasalkii toddobaad. Magacaygu waa Xamse Xasan Yuusuf Xamsaawi. Ardayga, waxay inoo soo socda casharkeenii markaas waxdadii toddobaad. Darsiguna waa darsigii afraad. Markaa shalay tola qayb baynu soo dhignay, maantana insha Allah qaybta kale aynu dhiganayna. Bima yahbutu shahru Ramadaan? Maxay ku sugmaysaa bisha Ramadaan? Waa su-aasha ciwaankeena casharka ay waxay nooga dhigay. Waayo, yahbutu shahru Ramadaana, waxay ku sugmaysaa bisha Ramadaan, biwaaxidin min amrayn, marka la helo labadani mid ka mid ah. Huma labadani. Yahbutu shahru Ramadaana, waxay ku sugmaysaa bisha Ramadaan, biwaaxidin min amrayn, marka la helo labadani mid ka mid ah. Kow, qodobka koowaad waa ru'yatu hilaali shahru Ramadaan. Labada ay ku sugmayso mid ka mid ah aynu sheegaynaa. Ka ugu horeeya waxa weeye ru'yatu hilaali shahru Ramadaan. Haddii la arko bishii Ramadaan, waxa weeyaan waxaa sugmaysa bishii Ramadaan baa sugmaysa, soomkii baa sugmaya. Liqawli sala Allahu calayhi wasalam, markuu nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: suumuu, sooma, liru'yatihi, aragti, wa aftiruu, ku afturana oo ku fura soomka, liru'yatihi, aragti. Way akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Rasuulku sal alay slam wuxuu yihi: aragti ku xidha, aragtina ku fura soomka. Nacamti bisha Ramadaan soo gelitaankeeda aragti waa inaad ku soomtaa, dhammaadkana waa in bishii kale markay bilato la arko ayuu soonkii markaa soddonkii noo dhammaanaya. Ka labaad, qodobka labaad waxa weeye ikmaalu shahru Shacbaan, dhammaashaha ay dhammaatay bishii Shacbaan, 30 yowma ay ku dhammaatay, waxa weeyaan 30 maalmood. Haddii bishii Shacbaan 30 maalmood iyada ku dhammaato, waa qodob kaloo inoo caddaynaya inay sugmatay bishii Ramadaan. Wadalika idaa lam yura hilaalu Ramadaan, sidaas lamid haddii aan la arkin waxa weeyaan bishii Ramadaan, liqowlihi, hadalku rasuulka sal alay slam leeyahay: fain qumma, hadday iga qarsoonto, calaykum, idinka korkiina, nacamti bishii Ramadaan hadday iga qarsoonto oo ay hareeyaan waxaweyaan daruuro ama waxa weeyaan farad oo la arki waayo bishii, fain qumma calaykum, hadday idinka qarsoonto, fa akmiluu, dhamaystira, ciddatu Shacbaana 30, bisha Shacbaan soddonkeygii u dhamaystira rasuulku sal alay wasalam. Waay, labada arrimood ardayay haddaynu si guudmara wax uga hadalno, bisha Ramadaan maxay ku sugmaysaa? Dee laba arrimood bay ku sugmaysaayo: in la arko bishii Ramadaan kow, iyo in soddonkii bishii Shacbaan ay 30 ku dhamaatay. Labadaa marka la arko, waxaa ka baxaya shakigiiba ka baxaya. Waxaanaynu soo sheegnay adila cadaynaysa labadaas. Markuu qodobka ugu horeeya ee in la arko bishii Ramadaan waxa weeyaan waa daliilka waxa weeye: suumuu liru'yatihi, ku sooma aragti, wa aftiruu liru'yatihi, sidoo kalena ku afur aragti, ku dhamaysta soonkiina aragti. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Qodobka labaad ee aynu doonayna ka hadlayno waxa weeye ikmaal shahr Shacbaan, inay dhamaatay oo ay dhamaystirantay bishii Shacbaan 30 yowma, 30 maalmood ay ku dhamaatay. Wadalika idaa lam yara hilaal, haddii aan la arkin waxa weeyaan dayixii ama waxa weeyaan bishii, haddii aan la arkin bishii Ramadaan, haddii aan la arkin, liqowlihi, hadalkuu leeyahay rasuulka sal alay wasalam: fain qumma, haddii iga qarsoonto, calaykum, idinka, fa akmiluu, dhamaystira, ciddatu Shacbaan, 30, tirada bishii Shacbaan ee 30-ka ah dhamaystira. Akhrajahu shaykhaan. Halkan xadiiskana waxa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Shuruuda wujuub siyaam. Arday, halkaa haddii aynu kaga soo baxno iyo waxay ku sugmayso bisha Ramadaan, haddana waxaynu geli doonaa shuruudu wujuub siyaam, shuruudda waajib ku noqonayo soonku. Nacamtii qofku uu waajib ku noqonayo soonku inta arrimood ee laga rabo. Laa yajibu siyaam, soonku waajib ku noqon ma soom. Laa yajibu siyaam, soonku waajib noqon maayo, ilaa bishuruudi arbaca, ilaa la helo afar shardi. Hiya, afartan arrimood marka soo socda: Alislaamu, qof kow waxay ku waajibaysaa qofka laga helo afartan arrimood. Qodobka koowaad waa maxay? Alislaam, inuu yahay qofku islaam. Alcaqlu, in qofku Caqli leeyihiin nacamti waa leyn nacamti qofkii waalna meesha uu ka baxay, qofkaan islaamka ahayna meesha uu ka baxay. Albuluuqu, qofkii inuu yahay qof qaangaadha, iyadoo buluuqaasi aynu xagga dambe ku arki doono, sheekhu noo sii faahfaahinayo arrimo ka hooseeya buluuqaasi qofka waajibka lagu leeyahay oo ah ilmihii yaraayo markaasi aan qaangaadhin soonka lagu leeyahay. Waa tarbiyad ama edaabta rasuulku sal alay slam inoo tilmaamay, uu leeyahay hala soonsiiyo sida salaada markaasi ilmihii yaraa lagu waxaweyaan loogay hala faro 7 jir markuu yahay, 10 jirka lagu garaaco, 15 jirka guriga laga eriyo. Marka tarbiyad yahay garaac madi garaac ilmihii wax yeelaya ma waxa ku edaabo rasuulku inoo tilmaamay ayuu ahaa. Marka buluuqaasi iyada waxoogaa way dul istaagi doonaa. Alqudratu cala siyaam, qofku inuu awoodayo soomka. Afartaa arrimood qofka laga helo soomkii waa ku waajibaya. Waa alislaam, alcaql, albuluuq, alqudratu caleyh. Yani qofkii inuu awoodayo oo qofkii waxaa ka baxaya meeshii xanuunsanayay, qofkii musaafirka ahaa, qofkii arrimo kaleeta waxa weeyaan ay ka soo dhexmayna sida haweenkii oo kale. Maxaa la odhanayaa? Alqudratu cala siyaam, qofkii inuu awoodayo soomka. Waaya, haddii halkaa waxay nagu dhamaatay shuruud wujuub siyaam, waxaynu gudageli doonaa shuruudu sixati soom, shuruudda uu ku ansaxay soom. Waayo, shuruudu lisixati soom, shuruudda uu ku ansaxayo soomku, ashuruudu taaliya waa shuruudda inoo soo socota. Kow, alislaam. Shuruuddu uu ku ansaxay soomku baa nidhi waa shuruudda inoo soo socota. Kow waxaa nidhi waa alislaam, islaamnimada. Falaa yasixu sawmu, soomku ku ansixi maayo, alkaafiru bixaal, sina waa ku ansixi maayo qofka kaafirkaa soomka. Qodobka labaad ee uu ku ansaxay soomku waxa weeye waa alcaql, qofkuna caqli leeyahay. Ay tamyiis, waa qof kasta wax kala socda. Alcaql waxaa loo jeedaa ay tamyiis, qof kasta wax kala socda. Falaa yasixu sawm ku ansixi maayo, falaa yasixu sawmu lmajnuun, ansixi maayo soomkii kii soomay ee waa soomkiisu ansixi maayo. Wa tiflu gayru mumayis, iyo ilmihii yaraayo wax kala soocay, lifuqdaani niya, maxaa yeelay labadaa aynu soo sheegnay waxa ka maqan niyaddii, oo kan waa niyadda garan maayo, ilmaha yaree maqana niyad garan maayo. Marka labadooda asaynu soo tilmaanay waxa ka maqan niyaddii, waa laga dhaafaya, waa laga dhafaya soonka. Wayasixu sawmu sabiyu mumayis, laakiin soonku wuxuu ku ansaxayaa ilmihii yaraayo wax kala soocaya nactay caqligiisu taama. Way wayu'maru bihi, waa la amrayaa, idaa arada soomu, markaa soonku soo galo, mataa balaqa saabicata ee uu gaadho, markuu gaadho markaasi 7 sano oo min cumrihi da'diisa. Wayadribu calaa tarkihi, waa lagu garaaci doonaa haddii uu ka tago, idaa balaqa alcashra, markuu gaadho 10 ka salaad sii salaadayo. Waxaa lagu yidhi kalabaad, qodobka labaad waxa weeye waa alcaql. Shuruudda uu ku ansaxay soonku waa qodobka labaad, waa alcaql. Wa ay tamyiis, oo qof kastaaba wax kala soocaya, maxaa la odhanaya? Caqli buu leeyahay qofkaas. Falaa yasixu sawmu lmajnuun, ansixi maayo soomkii waa ee soomkiisa ansixi maayo. Wa tiflu qayru mumayis, iyo ilmihii yaraaye waxba kala soocay, lifuqdaani niya, maxaa yeelay labadaas waxa ka maqan niyadii baa ka maqan. Wayasixu sawmu sabiyi mumayis, laakiin soomka ilmihii yaraaye wax kala soocaya maskaxdiisu taamka tahay, waxa weeyaan waa ansaxaya soomkiisu. Wayu'maru bihi, waana la amraya, idaa araada soom, markuu soomku soo galo, mataa balaqa saabicata min cumrihi, ee da'diisu gaadho 7 sano. Ilmihii yaraa 7 sano ayaa soomkii lagu amraya markuu soo bishii soomka la gaadho. Wayadribu calaa tarkihi, waana lagu garaacaya ka tegitaankiisa, idaa balaqa alcashra, markay da'diisu gaadho waxa weeyaan 10 ka salaaskii salaad. Anigii oo soo sheegnay markaynu halkan maranay shuruudii afarta ahayd ee uu waajib ku noqonayay soonku, waxaynu nidhi alcaqlu halkan aynu ka sharxi doonaa. Marka ilmihii yaraa ee 7da sano jiray waxaa la yidhi waxa la farayaa, wax walba waa faraya. Idan waxaa waajiba in soomkii la yidhaahdo sidii salaadii oo kale 7 sano ku soom, 10 sanona waxa weeyaan ku garaaco, waxa weeyaan 15na markaa la yidhaahdo soomi weydo guriga waad ka tegeysaa. Haddaba garaacitaanku ma aha garaacitaan ilmihii uu yeelaya ee waa lil edeb, nacti edeb iyadoo looga jeedo unbaa ilmaha la garaacay, ilmaha inaan waxba yeelin garaacitaanka la garaacay oona waxa weeyaan dhaawacshkiisa soo gaadhay, qalbigiisina soo gaadhay, laakiinse waxa weeyaan tii uu nebigu noo sheegay sal alla alay wasalam. Qodobka saddexaad.
Ee soonku ku ansaxaya waxa weeye altahaaratu, waa inuu qofku daahir yahay haweeneyda min alxaydi, dhiiggii xaydkaa waa inuu daahir ka tahay, iyo wanifaasi, dhiiggii dhalmada. Marka qofku haweeney markay dhasho, dhiiggii dhalmada waxa weeye ka yimid, waxa weeyaan labadaasi haddii ay jiraan, soonkii ka ansixi maayo haweeneyda. Waay, arrimaha waa waxay nooga qaaday shuruudu sixati soom. Waxaynu soo tilmaanay saddex arrimood inuu soonku ku ansaxayo. Waa alislaam, oo kii waxa weeyaan alislaam kii soonku ku ansixi maayo. Alcaqlu baa kii waa soon waxa weeyaan soonkiisu ansixi maayo. Kii saddexaad waxay nidhi haweenkii markaas xaydka lahaa iyo nifaaska lahaa, dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii xaydka, saddexdaasiba soonku ka ansixi maayo baynu nidhi. Inahaas baynu insha Allahu tacaala kusoo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.